Hooyo Kinsi Ibraahim Maxamed waa hooyo aragga naafo ka ah, islamarkaana danyara, kuna nool magaalada Ceerigaabo. Hooyo Kinsi ma haysato hoy iyo hanti midna, waxaana ay haysataa 11 ubada iyo weliba saygeeda oo isaguna xanuunsan. Hadda waxa ay ku jirtaa qol kiro ah oo aanay awoodin inay iska bixiso kirada, waxaana ay muslimiinta ka codsanaysaa in ay ku soo taakuleeyaan fadliga bisha barakaysan ee Ramadaanta, waxaana ay codsanaysaa in loo dhiso hoy iyo wixii kale ee la tari karo.
Qof indhala waanahay, waxaan haystaa 11 ciyaala. Aabahood ninka xanuunsanaya faaligu ku dhacay weeye. Cidiima awood karisa, awood ma lihi aan wax ku qabsado. Maalina waanu kariyo, maalina maan kariyo. Waxa weeye guriga kiradiisa awoodaan ku bixiyo ma haysto. Maalina waa laygu qayliya, maalina muslim baa iisoo tuura iga bixiya. Qaylada marka la maqlo inaan naho, Ilaah baa deeqda bixiye, Allaha weyn baa bixiye. Ilaahay inuu ii kiinsakhiro baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan ka baryayaa oo kale ina walaal hooy ii dhistaan hoy, qol quraan ku jira. Anaga ciyaalka isku cidhiidhna. Waxa weeye ciyaalka barashada awoodan kaga bixiyo ma aan haysto. Haddana waa wada xidhan yihiin, waa laygu seeriyaa. Dadkii wax ii tari lahaa iyo gacan qaban lahaa, Allihii lahaa baa la tegey. Alxamdulilah, caruurteedu waa yaryar, waa waxaa milcista dhinacyadeeda fadhiya. Wallahi inaanan dharka iidka waxaan u siiya aanan hayn. Ani shilinkaan helo dawooyin baaba iskale, shilinkaan heloba.
Hooyo Kinsi Ibraahim Maxamed waxa kale oo arag la'aanta u wehelisa xanuuno kale.
Walaalahayna waxaanu ka codsanaynaa in aniga hooyaday hoy noo dhisaan oo aan waxayna tari karaan oo nagu soo caawiya.
Haddaba ciddii wax u awoodeysa hooyo Kinsi Ibraahim Maxamed waxa ay kala soo xidhiidhi karaan, wixii ay awoodaanna ugu soo hagaajin karaan telefoonadeeda gacanta ee shaashadda ku qoran. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.